Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay tababar ku qaadanayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidankan ayaa loo diyaariyey howlgallo ka dhan ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa ciidankan kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle ciidamo ka horeeyay ciidankan ay si mug leh ay kaga qayb qaateen ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo naga dhigay ummad muslimiina, naguna kulmiyey xafladdan qiimiga badan ee muddada dhowrka bilooda ay uga socotay tababarka uga socday ciidankan dhallinyarada ah ee qiimiga badan. Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurageliyey, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaana Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac lasoo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkeystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar ku adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadaad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
Cutubyadan ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta tababarka loo soo xiray ayaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan Hirshabelle xilligan ku dhuumaaleysanaysa. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.